Hadda waxaanu soo wareegaynay 20 daqiiqa, welina wareeg ayaanu ku jirnaa. Waa dekad aad iyo aad u weyn, 100 maraakiiba, 100 maraakiiba haddii waxaanu soo gaarnay magaalada Bacaad iyo Buur Gaaban. Waa laba deegaan oo isa saaran. Wax dada bini aadana ma aysan samayn, Ilaahay unbaa sameeyey. Saa aragtaaniin, doonyo waaweyn iyo maraakiib baa ku xidhan kartaa. Wiilkii bayada soo gura mee? Wiilkaas miyaa soo gaarnay raasiga Hantaara oo ah mid ka mid a madaxyada ugu caansan Soomaaliya. Buraha waxay ka soo bilaabadaan Itoobiya, waxayna ku dhammaadaan cirifka Soomaaliya oo ah meesha badda Cas iyo badda Hindiya kala qaybisa. Waxaan wadaa saaxiibadii ay baqayna, nin badeed baan ahay, nin badeed. Wax wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay saakay dekedda magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland. Halkan aan saaka ku sugannahay, waxaanu ka nahay safar. Waxaan u safri doonaa saakay oo ku soconnaa magaalada taariikhiga ee Qandala oo loo yaqaano gacanka hodanka, suuqii badda cas ee taariikhiga ahaa ee waaga hore. Saakay safarkeena halkan ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaan raaci doonaa saaxiibadahaas yararkaa. Waxaan aadi doonaa Qandala. Qandala iyo Boosaaso inta u dhexaysa. Safarkan wuxuu yahay dalbarasho oo ah Qandala to Boosaaso. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal muuqaala kan ilaa iyo dhammaadkiisa inaad la socotaan oo idin naga harin. Hadda waxaan ka bixinaa dekadii magaalada Boosaaso. Saa hadda baygaroonada gadaasheeda aragtaaniin waa marsooyinkii. Tan halaka haddana ka muuqata waa dekadii cusbayd, waa dekadii cusbayd oo hadda dhawaan la dhisay weeye. Saa aragtaaniin maraakiib iyo doonyo ayaa ku xiran. Safarkeena saaxiibayaal halkan ayuu ka bilaaban doonaa insha Allah ilaa iyo Qandala. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaallo kala gedisan, deegaano badan oo aan mari doono insha Allah. Halkanna waxaa safarkan igu heliya dalajan saaxiibkay Cabdiqani Tooti. Cabdiqani, maxaa leeyahay?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa safar degnaansho iyo dalxiiso iyo dalbaradba ah inaynu ku qaadano baddaas dusheeda. Waxaan leeyahay nabaadiina, nabaadiina.
Balarag Boosaaso iyo ilaa Qurciyo Bacaad, banaanka dureerayo, beraha laagiya Galgala, beraha laagiya Galgala, balarag. Balarag.
Hadda waxaanu soo gaarnay, waanu dhinac maraynaa raasigan caankaa oo loo yaqaano Shimbiro. Magaciisa adinku aa u taqaano garo ogtiin, waxaa la yidhaahdaa Mareero, Mareero Beach. Sanadkan waxay ahayd halkii toddobaad dalxiiska Puntland lagu soo bandhigay oo muuqaal ayaa jira hadda kahor aan ka diyaariyey. Ku dhowaad waxaan ka soo socnay magaalada Boosaaso 30 daqiiqo oo qiyaastii ah 17 kilomitir. Safarkan waxaa naga saaciiday ama noo suurtageliyey Cabdinaasir Travel oo ah shirkadda socdaalka badda, fadhigeedu yahay magaalada Qandala. Insha Allah waan sii socon doonaa.
Bari iyo Karkaar, balarag magaalada Baylayo, bareediyo boolimo halkay bargar ku
Dhawaad 40 daqiiqo waxaanu dhanka barigaa ka soo soconnay magaalada Boosaaso. Waxaanu soo gaarnay Bacaad iyo Buur Gaaban. Waa laba deegaan oo isa saaran. Hadda waxaan ka soo degnay saaxiimadii, waxaanu soo gaarnay deegaanka Bacaad iyo Buur Gaaban. Biyada masaa soo guray? Okay, biyada marka xagee ka baxdaa? Buurahaas ka baxdaa. Waa buurta goshaana saaran. Soo goshii waxay saaran iyo baddii. Baddana waa laga kalluumaysanaya, goshana biyada laga soo guranaya. Waa khayraad dhamaystiran, bad iyo bari dhex jiifa. Hey, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin meeda beeda caadiga ahayd?
Miraheedi waa kuwa.
Asligeedi waa kan.
Haddana waa beeda caadiga ahayd, waa tan. Marka taas waa la kala guray miyaa?
Taas waa taas oo tanoo la kala guray wey.
Taasoo la kala guray wey.
Taas qolasii wadataa.
Ma qolofta laga reebo.
Originalki waa.
Tan iyadoo qolofta laga reebo waaye. Marka beeyadan waxaa leeyahay deegaanka Bacaad iyo Buur Gaaban wey bay ka soo baxdaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Xayaayga soo goday hadda la Hore godkii wada.
Haa. Waa la soo jilaabay.
Waa gafaal wey, gafaal.
Gafaal miya? Haa, waa la soo gafaalay.
Hadda cuni diyaar u tahay.
Hadda culis bay diyaar u tahay, boosaa loo dhoofinayaa. Laakiin aragtaan deegaankan waa deegaan qadiimiya oo taariikhi ah. Kumanaal sano ka hor waa deegaan la deganaa jiray. Sidoo kale taa wuxuu leeyahay marso ayuu leeyahay rabbaaniya oo Ilaahay uu sameeyey uusan dad samayn. Marsadaasi buyaal iyo kumanaal sano ka hor ba waxaa laga dhoofin jiray xoolaha. Deegaankan ba taariikhdiisa oo xoogaa kooban faahfaahina insha Allah bal odayaashaan u tegi doonaa deegaanka mid ka mid a Waan xoogaa ka wareysan doonaa insha Allah.
Meesha waxaa la yidhaahaa Bacaad, taariikh fog bayna leedahay. Dekadii oo dekad Raxmaanna dhinacii kaga taal. Waagi berigii aan wadanku horumarka yeelan, wadanku dhaqaaluhu iska xumaa, dadka ilbaxnimadu ku yaray, waa dekadii la isticmaali jiray.
Ilaa tii qarni ka hor.
Waa tii la isticmaali jiray ilaa 60-kii ya.
Ilaa 60-kii baa la isticmaalay.
Waa la isticmaali jiray. Wadankuna waayadaa horumar ma lahayn. Ilaa Berbera, ilaa Boosaaso, ilaa Xiis iyo Mayr, ilaa Qandala, ilaa adigu intaasaa laysaga iman jiray, xoolaha lagala rogi jiray. Meel taariikhda noocaa le meel walba waa laga yaa. Waqooyi haddaad tagto, Isaaqaa ka warramaya, waxay xoolahay kala degi jireen. Meesha tanu waa meel taariikh fog leh. Adduunkana waataad aragteen meesha taariikhda fog leh. Hadeer dadkii horey baa looga kacay, dhulkanaa la samaystay cusub. Haddan dhulkii taariikhda lahaa oo lagu soo barbaaray oo lagu horumaray oo haddii Alla ka dhaqaale abuurka laga sameeyey waa dhulka maanta ugu liita.
Wax caan ay ku tahay Bacaad ma jirtaa?
Waxay caan ku tahay beeyada.
Biyada caan.
Biyahay caan ku tahay. Waxaa khasabooyin baa wareegsan.
Biyuhu ma Biyuhu ma durduray leedahay?
Badowlaha iska taal halkaa. Durduro oo lasaa looga soo qabanayo dalxiis. Hadda halkaa waxaa ku laaban dalxiis aynaan weligeen arag. Buq waa la yidhahaa, buq waa biyo.
Waa gargooro dhan oo
Gargooro iyo dhamas waaye. Haddeer haddaa sidaa waa gelaysaa.
Waa maasha Allah, waa.
Waa wax nimca aan la dhammayn karin baa taal.
Waa gartay.
Haddeer haddaa gashaanay yaab maskaxdiina wax badan baa kusoo dhici lahaa.
Saaxiibayaal, hadda waxaan dhinac maraynaa ama saaxiibadu nagu caashaqan tahay waa Dakaturaxmaan, dekadii Eebe, dekadii Ilaahay. Dekadani ma aha dekad dad sameey ah, wax dada bini aadana ma aysan samayn, Ilaahay unbaa sameeyey. Saa aragtaaniin doonyo waaweyn iyo maraakiib baa ku xidhan kartaa. Kumanaan sana ka hor saan bay ahayd, weligeed duugi mayso, weligeed baabi'i mayso, baryaan jabiga kaga dhicin. Marka saaxiibayaal, saa aragtaaniin dekadan waa dekad rabbaaniya oo dabiiciya oo mid ka mid ah mucjisaadka Ilaahay. Saan bay weligeed ahayd, saan bay ahaa doontaa, laakiinse dekadaha biniaadamku ay samaystaaniin way duugoobaan, sanad kasta dayactir baa lagu sameeyaa. Laakiin tan ilaa 6000 oo sano ka hor, ilaa 7000 oo sano ka hor ayay saan ahayd, oo aryaha iyo xoolaha laga dhoofin jiray bariga Afrika iyo wadamada Carbeed oo dhan ayaa looga dhoofin jiray xoolaha. Dekad weyn bay ahayd oo deegaanada xeebta ku yaalla oo dhan maxaan kuu sheegi karaaye badeecadahooda ay ka dhoofsadaan, ay kala soo degaan. Muddo hadda waxaanu soo wareegaynay 20 daqiiqa, welina wareeg ayaanu ku jirnaa. Waa dekad aad iyo aad u weyn, 100 maraakiiba, 100 maraakiiba haddii la keeno Dekaturaxmaan ama 100 dooya haddii la keeno, si toos ayay u xidhan karaan dekadan, waayo mid dhammaanaysa maahan. Hadda waxaanu soo soconay muddo 20 daqiiqa ah, welina waxaan sii maraynaa. Saad aragtaaniin waa marso, waalkan arkaysaaniin waa marso. Waxaa naga horeeyo haddeer horteenaana iyaguna waa marso. Waxaa ku xidhan kara dooyaha ku xidhan kara.
Bal arag badda dhererano, biyuhu laba nooc yihiin, nimcada Allagu baaha iyo siduu boqorku ka laday. Bal arag. Bal arag.
Saaxib, hadda waxaan ka soo degnay saaxiimadii ku dhowaad in door ilaa 3 kilomitir. Markaan ka soo soconnay Dakaturaxmaan, waxaanu soo gaarnay raasiga Hantaara oo ah mid ka mida madaxyada ugu caansan Soomaaliya. Sa aragtaanin waa buurahaas intaa dhararka leeg. Buurahan waxaa la yidhahdaa waa silsiladda Golis. Raasiga Hantaara wuxuu magaalada Boosaaso u jiraa 60 kilomitir. Bayaa raasigan Hantaara oo haddeer aan joogno soo qorax baa jirta haddeer, buurihi caadi si toosa looma arko, laakiin raasigan waxaa la isticmaali jiray kumanaal sano ka hor, 6000 oo sano ka hor ilaa 7000 oo sano ka hor baa la isticmaali jiray, waqtigii uusan GPS ku uu jirin. Doonyaha shiraacnaa ee badmaneennada Carbeed iyo Farisiintu ay lahaayeen markay Soomaaliya imaanayaanin waa meesha ay soo bartilmaansadaanin. Markay safarka u soo yihiin Soomaaliya, burahan ayay soo bartilmaansan jireen oo waxa uu ahaa jiray GPS uu ahaa jiray.
Biyuhu laba nooc yihiin, nimcada Allagu baaha iyo siduu boqorku ka laday.
Waa soo jiiday, waa soo jiiday. Fasax marka, fasax, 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 fasax. Yaa waryaa, macallin baa tahay, waryaa, macallin baa tahay, macallin. Yaa Mar bay meesha ku go'doomi lahayn. Hadda si toos ayaan u socon doonaa. Cabbaara kabacdi waxaanu geli doonaa deegaanka Buro oo halkaa beegayana wax yar buu noo jiraa. Haddii Buro hadda way noo muuqataa, haddii aan buurta ka wareegno waxaanu geli doonaa insha Allah Buro ayaan geli doonaa. Xoogaa cillad xagga saxmadda baa nagu timi oo shidaalka ah. Saxmaddu waa pro, laakiinse shidaalkeeda ayaa waxau ahaa shidaal xun. Waana ka gudubna marxaladdan insha Allah.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay.
Ku dhowaad 50 kilomitir ayaan waxaan ka soconnay magaalada Boosaaso. Weli safarka ayaan ku jirnaa. Waxyaalaha iga yaabsaday safarka intaan ku jiray waxa weeye buurahan aad arkaysaanin oo dhinacayana maraya. Buurahan waxaa la yidhahdaa silsiladda Golis, dadkuna waxay u yaqaanaan Calmiskaad. Buurahan waxay ka soo bilaabadaan Etoobiya, waxayna ku dhammaadaan cirifka Soomaaliya oo ah meesha badda Cas iyo badda Hindiya kala qaybisa. Buurahan Soomaaliya markay dhex marayaanin laba magac baa loo kala yaqaanaa: buuraha Calmadow iyo buuraha Calmiskaad. Hadda buurahan bariga ku yaalla waa buuraha Calmiskaad. Sidoo kale taa saaxiibayaal, buurahan waxyaalaha iga yaabiyey, sida la sheego qiyaastii buurahan joogga badda waxay ka sarreeyaan 6000 ilaa 7000 oo fiid oo waxay ka sarreeyaan joogga badda. Qiyaastii mitir ahaan 1500 ilaa 2400 oo mitir ayay yihiin. Run ahaantii buurahan qofka dhakada ugu sarreysa saaran ama guri ka dhisan annagu ma aragno, isaguna nama arko. Waa mucjisaadkay leeyihiin buurahan. Waa buuro aad iyo aad u dhaadheer weeye oo waaweyn. Sidoo kale saaxiibayaal, buurahan waxaa lagu sheegaa macdanta ugu badan ee Soomaaliya. Waxaa kale oo laga guraa buurahan maydiga iyo xijiga ee caan ku tahay Puntland oo dhulka uduga, maadaama Puntland la yidhaahdo. Maanta dhan dhahayna waxay qabanayaan golahaad arkaysaaniin geed gol kasta waxaa ku yaalla dhir ayaa ku yaalla oo mada aan ahaynay dhir madaxa iskula jirtaa. Waa wada maydi iyo beenyo iyo muro iyo udugoo dhan baa ku wada yaalla. Sidoo kale taa waxaa la sheegaa buurahan macdanta ugu badan dhulkeenna inay buurahan Golis ay ka baxaan. Haddii kaydka ama macdanta buurahan ku jiraan haddii la daafuro oo la soo saaro, waxaa la qiyaasaa kumanaal qarni oo soo socota in aysan dhammaan ahayn oo ummaddan la manaafacaasanayo. Iska badaa shidaalka badaheenna ku jire, buurahan macaanta ku jirta ayaa waxaa la dhahaa kumanaal qarni oo soo socda ayay ka badan yihiin ummadda Soomaaliya oo dhan haddii la soo saaro. Waa buuro mucjizaada weeye oo maasha Allah ya saasay u taxan yihiin ilaa iyo halka badda Cas iyo badda Hindiya halkay ku kala qaybsamaaneen ayay buurahan saa u taxan yihiin ilaa iyo Boosana weyna daba joogeen oo dhinacaas ayay naga hayeen maanta o dhan.
Dadkuna u baragayo balaya u nacabihi, bal arag.
Hadda waxaanu soo gaarnay saaxiibayaal oo dhinac maraynaa saad aragtaanin waa deegaanka Buruc. Runaantii inkastaa meelo badan ku lexleexanay, masaafo dheer ayaan soo jarnay. Deegaankan waxa uu caan ku yahay waa deegaanka Soomaaliya markii laga yimaado jasiiradaha, waa deegaanka keliya ee badda wax uga soo galaaneen, bariga wax gaadiida uga soo galaa ma lahan. Dhanka waddada waa xiran tahay, dhankanna waddada waa xiran tahay. Gebigeeda waxaa moodaa jasiirad camad baa moodaa. Dadka deegaanka sida la sheegay waxyaalaha iga yaabiyey waxay isticmaalaan baa layidhi laba gaari oo isku roga iyo gaari yariisa. Labadaa gaari ay isticmaalaaneen farsamo ayay ku keeneen. Waa dad runaantii xeelad badan weeye. Waxaan rabaa insha Allah barnaamijkan inaan dib meeshan ugu soo noqdo oo aan muuqaal caadiya idinka diyaariyo warbixin deegaankan iyo taariikhdiisa iyo waxyaalaha uu la gaarka yahay kulliba.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xolaha ku nool, bal arag. Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xolaha ku nool, bal arag.
Halka waxaa idinka muuqda waa buurtii iyo baddii oo isa saaran. Maanta markaan Boose ka soo baxayna badda xawaal bay ahayd, laakiin waktigan oo saacaddu ay tahay abbaara 4-tii saac oo subaxnimo, baddu waxay sii noqonaysaa nolol ka sii dhimaysa, dabaysha ayaa sii xoogsanaysa, mawjaduna way sii xoogsanaysaa. Ceelku mawada ku yaallaa? Kaalay, ceelku buuraha wadeeda miyuu ku yaallaa? Saaxiibaya, hadda waxaan dhinac maraynaa saa aragtaaniin waa buuraha Xaysimo. Buurahan gadaashooda waxaa ceelka biyeeya degmada Qandala, oo degmada Qandala oo dhan ay ka cabto. Waa ceel biyo macaan.
Magaalada Boosaaso waxaa jirta shirkad biyaha soo saarto la yidhahdo Xaysimo. Waa halkay magaca ka keenta weeye shirkadaas. Waa biyo aad iyo aad u macaan. Barabuur saa aragtaaniin waxaa moodaa inay ceeryaama saaran tahay, laakiinse ma aha. Waa midabkeeda ayaa ah midabkaas caddaanka ah. Waa buur aad iyo aad u qurux badan. Waxay ka mid tahay layaabka iyo mucjisaadka aan maanta dhan dhinac maraynay oo aan ku arkaynay buuraha ku teedsan xeebtan ee dhinac mara. Hadda saa aragtaani, saaxiibayaal, waxaa la wareegay shukaanti, waxaa wadaa saaxiibadii. Hay baqayna, nin badeed baan ahay, nin badeed. Baasha si toosa waxa u geli doonaa Qandala. Qandala hadda wax yar bay noo jirtaa, abbaara 10 daqiiqo ka bax insha Allah waa tegi doonaa. Saa aragtaani waa teebinaya. Wiil bartay ma ahin, laakiin wiil hadda ku dhashay baan ahay. Waa markii ugu horreysaa saaxiibad wado waaye, markii ugu horreysay aan saaxiibad wado. De waa aragtaa alaabtaa u teebinaya. Saaxiibayaal, in door ayaan soo soconaynay. Ugu dambayntii hadda waxaanu insha Allah sii geli doonaa degmada Qandala. Inaad saaxiibad wadaa wax adag ma ahan, waa wax sahlan weeye. Waa steerinka meeshaan baa markaa rabto inaad xawaaraha ku badiso, saan baa dhehaysaa. Hadda waa artaa baashi xawaara culus ku soconaysaa. Markaad jeedjeedinaysona de dhinacyadan baa ka wadwadaysaa, hadba saa u jeedinaysaa. Mawjadu dhinacay kaaga timaado baa saa ugu leexinaysaa, sayn baashi u qallimin. Waa cilmiyo weeye, cilmiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu nuu nabadgey rabbiyow, Ilaahu nuu nabadgey rabbiyow. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaanu soo gaarnay degmada Qandala. Waa halkaan u soconnay ee safarkayanu ahaa. Saalkaa inaga dambaysa aragtaan waa sarta caddayd ee degmada Qandala ay caan ku tahay. Saaxiibayaal, muuqaalka hadduu soo gaaro, fadlan like, share, comment, meel dheer noo gaarsiiyo.